Madaxweynaha dowladda Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu saxiixay xeer si rasmiya ay wada shaqayn ku wada yeelan doonaan Somaliland iyo dalka Maraykanka. Haddaba ujeedka xeerkaasi iyo waxa uu ka kooban yahay waxaanu wax ka weydiin doonaa oo aanu khadka taleefanka ku wareysan doonaa safiirkii hore ee Somaliland u fadhiyey dalka Maraykanka, Ambasador Rashiid. Ugu horeyn, mudane ambasador, waa kusoo dhaweynayaa. Bal waxaad warbixin kooban naga siisaa xeerkan uu madaxweyne Joe Biden saxiixay, bal Somaliland waxyaabaha ay kaga faa'iideysan karto iyo bal ujeedkiisaba.
Horta inta aanan xeerka faahfaahintiisa gelin, waxaan halkan ka tahneedeynayaa madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi, wasiirka arrimaha dibadda Ciise Kayd, wakiilka Somaliland ee Washington Bashiir Goth iyo Yaasiin Mire oo wakiilka la shaqeeya. Iyagaa ka mas-uula guushan iyo in xeerkan lagu soo hadal qaado Somaliland. Waa markii inuugu horeysay ee xeer sharciga dowladda Mareykanka ka mid noqda lagu daray qodobo khuseeya Somaliland. Haddaan kaaga waramo xeerka golayaasha Mareykanku ansixiyeen, madaxweyne Bidenna saxeexay, xeerku wuxuu dhaqan galay wiigii lasoo dhaafay. Waxaa ku jira qodobo Somaliland khuseeya. Qodobadan khuseeya waa laba nooc oo kala duwan. Horta xeerku marka hore wuxuu amar siinayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo wasaaradda difaaca qaranka ee Mareykanka iyo hay-ad la yidhaaho USAID oo samafalka u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda. San markii hore soo sheegay, xeerku waa laba qaybood oo waaweyn. Qeybta hore waa warbixin sanadle ah oo labadan wasaaradood lagu amrayo inay sameeyaan. Qeybta labaadna waa sahantag iyo in la ogaado wixii suurtagala sidii loo wada shaqeyn lahaa. Marka aan ku bilaabo qeybta hore ee warbixinta sanadlaha ah, xeerku wuxuu farayaa wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka iyo hay-adda USAID in ay warbixin sanadle ah soo saaraan 5ta sannadood ee soo socda, oo ay warbixintaana soo gudbiyaan sanad kasta marka la gaadho bisha sagaalaad 30keeda. Warbixinta ugu horeysaana ay noqoto ta ay soo saarayaan sanadkan 2023 bishiisa sagaalaad 30keeda. Haddaba xeerku wuxuu kaloo amray warbixintaas waxay ka koobnaanaysa iyo qeybaheeda. Xeerku wuxuu sheegayaa inuu warbixintu ku jirto wixii caawimo ah ee wasaaradahan iyo USAID ay siiyeen Somaliland sanadkii lasoo dhaafay, qiimaha ay caawimadaas ay ahayd, halkii laga jaray ama halkii ay ka timi ama accountkii ay ka timi caawimadaasu, magaca mashruuca lagu bixiyey caawimada ama dadkii mashruuca fuliyey ee lacagta lagu wareejiyey, iyo gaar ahaan qeybta wasaaradda ka mida ama USAID ka mida ee caawimadan fasaxday. Haddii xataa ay caawimadu ahayd mid guud oo Soomaaliya la wada siiyey, xeerku wuxuu ku amrayaa inay labadan wasaaradood soo sheegaan warbixinta qeybta loogu talagalay Somaliland. Talagalku keliya maaha, wuxuu sheegayaa inay soo sheegaan qeybta gaadhay Somaliland. Xeerku wuxuu kaloo amrayaa inay faahfaahin ka soo bixiyaan shaqaalaha labadan wasaaradood iyo USAID-ga ka tirsan ee ka shaqeeya Somaliland, ee caawimooyinkaa ka shaqeeya ama arrimo diblomaasiyadeed ka shaqeeya dhinaca nabad ama dhinaca nabadgelyadaba. Waxaa xeerku amrayaa in lagu soo daro shaqaalaha qeybta ay labadan wasaaradood ee arrimaha dibadda iyo difaaca ay ka tirsan yihiin. Wuxuu kaloo xeerku amrayaa in faahfaahinta lagu soo daro dadka ka shaqeeya labadan wasaaradood iyo USAID da ee safarka ku tegay Somaliland, magacyadooda, darajooyinkooda, halkay ka shaqeeyaan, ujeedada socdaalkooda, waxaa lagu sababeeyey socdaalkan, ama xataa haddii aan la tegin inaan la odhan un lama tegine, lasoo sheego sababta maxaa loo tegi waayey Somaliland 12kii bilood ee dhammaaday. Haddii wasaaradda arrimaha dibaddu ama ciidamadu ay tababar siisay ciidamada nabadgelyada ee Somaliland, halkee ayuu tababarku ka dhacay? Ciidamada la tababaraya intay la egaayeen? Tababar kii ay hore u qaateen, hadduu jiray mid ay hore u qaateen, intee leeg buu kartidooda kor soo qaaday ama sideebay waxtarkiisa uga faa'iideen? Xeerku waxaa amrayaa inay warbixintu noqoto mid aan ahayn sir qaran ama classified, ee ay noqoto mid furan oo iyadoo furan ay usoo diraan, taasoo macnaheedu yahay Inay public noqonayso oo markaa muwaadiniinta Maraykanku arki karaan iyo cid kastoo kaleba. Intaas waa qeybtii hore ee warbixinta ahayd. Marka waxaas oo informationa ayaa laga dalbaday inay labadan wasaaradood usoo gudbiyaan Congaresska sanad kasta bisha sagaalaad 30-keeda. Qeybta labaad haddaba iyaduna waa in lasoo sahamiyo oo lasoo ogaado wixii suurtagal ah sidii loo wada shaqeynayo oo xidhiidh badan loo wada samaysan lahaa oo dhinacyo badan leh. Waxaa xeerku ku amraya wasaaradda arrimaha dibadda iyo ta difaacaba in lasoo ogaado sidii loo wada shaqeyn lahaa dowladda Mareykanka iyo Somaliland, fursadaha gaarka ee wax wada qabsiga ahi ama wada shaqeyneed ee ka jira Somaliland iyo Soomaaliya iyo Gacanka Cadmeed iyo Horn of Africa guud ahaanba, laakiin in specifically fursadaha ay kasoo baaraandegaan oo ay soo sheegaan oo ay dhahaan halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa ayaanu ka wada shaqeyn karnaa, sidaasaan anu u wada shaqeynaynaa, xilligaasaanay shaqadu noo bilaabmaysaa. Inaad soo sheegtaan siday wax ku oolu tahay ama loogu tashan karo in la wanaajiyo ama la hagaajiyo xirfadda iyo kartida ciidamada nabadgelyada ee Somaliland, tababaradaas noocay noqonayaan iyo meelahay tababar uga baahan yihiin iyo waxaasoo dhan. Inay soo diyaariyaan warbixin ay ku dheehan tahay mar kadib, warbixin ay ku dheehan tahay markaa xogtii ay soo ururiyeen sahanka kadib, oo dabadeedna ay xogtaasu noqoto mid sir qarana. Xogtan way ka duwantay tii hore. Tan waxay noqonaysaa classified oo sir qarsoon bay noqonaysaa oo si qarsoon loogu gudbiyo golaha wakiilada ee Mareykanka. Marka I think xeerku qodob kalea ku jira isna oo odhanaya amarada xeerkan uu bixinayo maaha macnaheedu in xeerku uu aqoonsaday Somaliland. Marka xeerku runtii waa arrimahaas, xogahaasoo dhan baa ku jira. Labadaa qaybood buu ka kooban yahay, waana fursad aada u weyn. Iyaroo faahfaahina aan ku darsado si aan u muujiyo bal faa'iidada xeerkan ku jirta waxay tahay. Horta qeybta hore, mar haddii xeerku wasaaradda arrimaha dibadda, tan difaaca, USAID-ka ku amrayo inay warbixin sanadle ah golaha wakiilada geeyaan, dee maanta wax caawimo ah kama helo Maraykan ama USAID-ku. Waxaanay bixiyaana xataa hadday jirto wax macnale maaha, waa wax aada u yar. Intii dambe ay Xamar aqoonsadeenna Xamar baabay wada martaa, wax kalena Maraykan nagama soo galaan. Haddaba suurtagal noqon mayso in sida xeerkan u amrayo in 5ta sanadooda soo socda inay warbixin wasaaradahan u diraan golaha wakiilada, warbixin madhan oo ay leeyihiin waxna maanaan siin, cidina nagamay tegin, waxna kamaanaan wada shaqeyn, ismanaanaan aragtay. Suurtagal maaha. Nuxurka xeerku wuxuu yahay in waxyaabahan la weydiinayay laleeyahay warbixin kasoo bixiya oo dhami ay noqdaan waxyaabo jira oo laga wada shaqeeyo, oo ama arrimo diblomaasiyadeed ha ahaato ama arrimo nabadgelye ha ahaato ama staafkii joogi lahaa ee degnaan lahaa Somaliland ha noqoto. Laakiin nuxurka xeerku waa in waxyaabahan ay warbixinta laleeyahay kasoo bixiya inay noqdaan wax meesha ka jira oo yaala. Taas waxay meesha soo gelinaysaa inay iminka suurtagal tahay in wixii iminka laga bilaabo aynu ka helo caawino macnale dowladda Maraykanka, ama aynu wada shaqayntii hore aada uga badan la yeelano, amaba ay soo degaan Somaliland. Waxay suurtagelinaysaa in loo wada shaqeeyo si ka badan sidii hore oo la isdhex galo. Iyaguna waxbay rabaan, inaguna waxbaynu rabnaa. Marka horta qeybta hore anigu waxaan u arkaa runtii inay tahay mid iminka meesha soo gelinaysa wada shaqayntii, oo laleeyahay wada shaqayntii meesha soo geliya, warbixinteediina keena. Qeybta labaad, labada wasiir ee arrimaha dibadda iyo difaaca iyagana waxaa lagu amray inay waxyaabaha laga wada shaqaynayo ay specifically usoo sheegaan, oo fursaduhu meelaha fursaduhu ka jiraan oo dhan soo sheegaan, ama diblomaasiyad ha ahaato ama arrin nabadgelye ha ahaato ama bayskii ha ahaato ama tababarkan ciidamada ha ahaato, waxay doonta ha ahaato, laakiin fursadahaasoo dhan in ay soo sheegaan. Taasoo iyaduna mar labaad in meeshii soo gelinaysa runtii dee in marka warbixinahan ay gudbiyaan in iyadana ay timaado dee waxyaabaha ay soo qeexeen Xogtaa labaad ee sirta ahee sir qaran ahee ay u gudbiyeen, inay waxyaabahaasu noqdaan waxyaabihii laga wada shaqeynayay. Haddaba waxaa muhiima in la fahmo, horta xeerkanu wuxuu qeyb ka ahaa xeer labaad oo imika Senate-ka yaala oo la yidhaha Somaliland Partnership Act ayuu qeyb ka ahaa. Markaa markay warbixintan gudbiyaan labadan wasaaradood bisha 15-keeda, warbixintaas waxay noqonaysaa mid qabyo tirta xeerkaa Somaliland Partnership Act. Marka xeerkiibaa waxaa lagu darayaa waxyaabahan ay labada wasaaradood soo qeexeen oo dhan ee ah siyaabaha loo wada shaqaynayo ayaa hadhow xeerkaa kale lagu darayaa. Kaasaa noqonaya markaa xeerkii qeexayay sida labada dowladood ee Somaliland iyo Maraykan u wada shaqaynayaan mustaqbalka. Marka xeerkanu muhiim buu ahaa runtii, guul baanu inoo ahaa, laakiin waa xeer u gogol xaadhaya xeerkaa labaad ee iminka Senate-ka yaala, oo marka la qeexo sida loo wada shaqaynayo ayaa xeerkaa labaad lagu wadaraya. Dabeedna xeerkaa labaad baa sheegi doonaa oo odhanaya dowladda Maraykanka iyo Somaliland saasay wada shaqaynayaan.